Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Villa Rosa oo xalay ilaa iyo haatan ay ka dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qarax ismiidaamina ayaa xalay halkaasi ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii Haramcad ee tan iyo xalay halkaasi ka dagaalamayay. Halkaasi waa laga saaray. Mahad Maxamed Salaad wax war ah oo laga hayo ma laha. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogo xasaasi ah oo aadan ka warqabin oo halkaasi ka jira. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waayahay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Villa Rosa oo kaabiga ku haya Villa Soomaaliya amaba qeyb ka mid a Villa Soomaaliya ah, inta badanna ay degi jireen mas-uuliyiinta ugu culculus dowladda federaalk Soomaaliya, tan iyo xalay 2dii saac waxaa ka socda dagaal dhinacyo badan ah. Waxaa Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen weerar ismiidaamina. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana gudaha u galay hoteelka, iyaga oo halkaasi toogasho ka geystay, burbur hantiyadeed ka geystay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaana halkaas laga soo badbaadiyey. Dadka dhaawacyada ah ee mas-uuliyiinta ah ee halkaasi laga soo badbaadiyey ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Doodishe, oo isagu dabaq iska soo tuuray, lugna inuu ka jabay la sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano iyo wasiiro kale oo dowladda ka tirsan ayaa iyaguna halkaasi ku sugnaa. Odayaal dhaqan ayaa ku sugnaa. Xilliga weerarkan uu dhacayeyna beesha Mareexaan ayaa halkaasi shir xasaasi ah oo arrimaha gobolka Gedo looga hadlayay ku lahayd. Haddaba hoteelkan waa ay adag tahay in qof shacaba xitaa uu tago, iska daa in Al-Shabaab ay gudaha u galaan. Xasan Sheekh Maxamuud afkii ayaa jooqda gabay, wax uu ka hadlana ilaa iyo haatan uu garan laayahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Maadaama rasaasta ay ka socoto Hotel Villa Rosa oo aan lasoo afjarin, waxaa la aaminsan yahay laba ama saddex ka mid a Al-Shabaab inay gudaha ugu jiraan hoteelka. Dad badan ayaa waxaa muuqanaysa in markaasi ay weli hoteelka ku go-doonsan yihiin ama ay dhinteen ama ay dhaawacan yihiin. Ciidamada Haramcad waa laga saaray guud ahaanba weerarka hoteelka ee lagu weeraray Hotel Villa Rosa, waxaana lagu bedelay ciidamada Gaashaan oo ka mid ah askarta sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka Al-Shabaab loo tababaray. Haramcad waxay soo badbaadiyeen inta badan dadkii ku sugnaa ee gudaha, waxayna toogteen mid ka mid a kooxdii Al-Shabaab ka tirsanayd ee hoteelka soo weeraray. Saddex ka mid ah askarta Haramcad ayaa dhaawacyo ay soo gaareen weerarka marka la eego, iyagoo wada badbaadinta dadkii halkaasi ku go'doonsanaa. Gaashaan oo la wareegtay howlgalka, waxaa la saadaalinayaa in dagaalamayaasha gudaha ku jira ay soo afjaraan, islamarkaana way isqeybiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha ku jira, waxaana ay u muuqdaan mid ama laba inay hoos ka dagaalamayaan, kuwo kalena ay kor ka dagaalamayaan. Waxa la xayrinayana waxay tahay in hoteelka aan la burburin sidii dhacday hoteelkii Xayaat markii weerarka lagu qaaday. Dadka Muqdisho xabadihii xalay ay ku seexdeen iyo qaraxyadii way kusoo tooseen. Xaafado badan ayaa rasaas ay u gudubtay oo dad rayda inay wax soo gaareen ayaa la sheegayaa, laakiin dowladda wax wara oo ay iminka soo saartay ma jirto. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa dood ka keenay sidee Al-Shabaab ku gaareen halkaasi. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isagu soo qoray qoraal kooban oo uu ku leeyahay: waddo kasta oo Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacabka u furan. Waa la soo daayey qaraxee, yaa soo daayey? Waa su-aal uu weydiiyey dadkii ku xirnaa boggiisa Facebooka. Ee xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isaguna weydiimo u weydiiyey dadka ku xiran boggiisa Facebooka, wuxuuna yiri: daraasiin khawaariij ah ayaa maalin kasta duqeyn lagu dilaa, taa beddelkeeda la yaab maaha in ay hoteel weeraraan oo col waa la filayay mar kasta. Qofkii waqtigiisa dhammaaday wuu dhimanayaa, lamana celin karo. Waxaase la yaab leh sida ay ku gaareen hotel ay wasiiro muhiim ah degan yihiin oo daaqilka ku yaala. Amni kama horeeyo isla xisaabtan dhab ah, horeyna waan u sheegay. Shaqo ayaa socota.
Wayna sii socon doontaa oo weliba meelo ka khatarsan ayay gaari doontaa haddii aan dhaqso silsiladda dhexda laga jarin oo aan la helin kuwa ku lugta leh ee dowladda ku jira oo wax fududeeya, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo. Xildhibaan Macalimo wuxuu intaas kusii daray: waxaan hubaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay la dagaalanka khawaariijta iyo xaqiijinta amniga, balse ma garan karo waxa ka cajisgelinaya in ay sameeyaan isbeddel mas-uuliyiinta amniga oo isla xisaabtan daba taagan yahay ama kalsooni kal iyo laab ah siin mas-uuliyiinta xilka hayay si ay si niyad ah howsha ugu gutaan. Wixii intaa ka dhexeeya waa ha noolaan hana dhiman, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Haddaba cabsida jirta marka maxay tahay? Cabsida jirta waxa ay tahay in Al-Shabaab sidii dhacday kuwii weeraray Hotel Xayaat in ay ka baxsadaan meesha. Al-Shabaabkii Hotel Xayaat weeraray meydkooda lama arkin, iyagoo nool lama arkin. Sidaa daraaddeed cabsida ugu badan ee laqabo waxay tahay Al-Shabaab in si nabad ay meesha uga baxaan oo ay tagaan meel alaala iyo meesha ay doonayaan ama ay ka yimaadeen. Taasina haddii ay dhacdo waa fashil kale oo dowladda soo wajahaya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada ee mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda amniga u qaabilsan, cid ka hadashay ma jirto arrintaa. Waxaana muuqanaysa in shaki xooggan oo shabaabnimo ay aad iyo aad usii xoogeysanayso in dowladda ay ku dhex jiraan. Dadka dowladda dhaliilsan waxay leeyihiin Mahad Salaad ayaa Al-Shabaab halkaasi keenay, isaga ayaa Al-Shabaab wada shaqayn la leh, isaga ayaa fududeynaya. Dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Farmaajo raggii la shaqaynayay sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo amniga ee kaalin ku leh ayaa soo deynaya Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku xumeynayaan. Xaaladda Muqdisho halkaa ayay maraysaa, lama ogaan karo waxa soo kordhaya, laakiin khatarta waa ay sii badanaysaa marba marka ka dambeysaa, iyadoo hadda wax lagu dhex dagaalamayo ay tahay Villa Soomaaliya. Waa madaxweynaha gurigiisa meel u dhow, waa meel aan ka fogeyn guriga ra-iisul wasaaraha, waa meel aan ka fogeyn guriga guddoomiyaha ee baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare marka la eego Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobe. Goobtan waxaa degnayd guri ku dhegan hoteelka Villa Rosa ee la weeraray Sacdiya ee Xaaji Samatar, oo iyadu maalmo ka hor hadal gef ku ah diinta Islaamka sheegtay, iyaduna xaalkeeda lama oga sida uu yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in la badbaadiyey, laakiin waxaad moodaa in aad iyo aad magaalada Muqdisho xaalkeeda uu qasan yahay. Isu socodka wadooyinka qaar ee Villa Soomaaliya ka agdhow gebi ahaanba waa la xiray, iyadoo aan la garan karin sida xaaladda ay wax isaga bedeli karaan. Wixii kusoo kordha magaalada Muqdisho xaaladeeda murugsan tan iyo xalay halkan ayaan kugula wadaagayaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Waxaan si sharaf iyo sumcad leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh aan kaaga codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto. Odayaal ayaa jira, dad qurba joog ayaa jira, mas-uuliyiin ayaa jira oo aan la xaqiijin karin, laakiin dhimasho lagu xisaabinayo. Dad ayaa weli go'doonsan ee waan kuusoo gudbin doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. U duceey qaybta commentiga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Halkan fadlan ugu duceey ayaan ku leeyahay. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanideen.